Waxaynu barnaamijkeena kaga hadli doonaa dowladda Israa'iil oo ansixisay safiirkii Somaliland ay u soo magacowday ayuu golihii wasiirada ee wadanka Israa'iil uu ansixiyey. Arrintan wuxuu ku daray sidii ay Somaliland u heli lahayd waxay ugu yeedheen aqoonsi buuxa. Waa qodob aada muhiima. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli wada kulamo xasaasiya oo aada loo ilaalinayo xogtooda, kuwaasi oo dalal fara badan uu kula kulmay wadanka Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka Carabta uu aada isugu shukaaminayo dalalka taageersan siyaasadan in aqoonsiga Somaliland la aqoonsado. Waa qodob kale oo isna aada u muhiima. Dhanka kale, dhowaan dowladda Israa'iil waxay soo saartay barnaamij ay sheegayso inay raacday charterkii 2005-tii uu Midowga Afrika uu Somaliland kaga dhigay inaanay qadiyadda Somaliland ahayn mid sida taswad Suudaan iyo wadamadan kala go'ay, laakiin ay ka duwantaho arrinteeda gaar loo eego, dal hore u madax bannaanaana ay ahayd. Israa'iil haddaba haddii ay qaado Somaliland oo ay geyso maxkamad, maxaa dhacaya haddii markaasi dood adag bartaa ka timaado oo labada wadan ee Soomaaliya iyo Somaliland ay maxkamad caalamiya galaan? Barnaamijkaasina intaynu baahinteena ku guda jirno ayaynu ku falanqayn doonaa. Haddii aanad update ahayn oo waxyaabaha dhacaya iyo waxa loogu yeelo geopoliticska, siyaasadda isbedelasa, dib u qaabaynta siyaasadda Geeska Afrika iyo dunidan aanad ka warhayn, si fiican ula soco ilaa dhammaadka barnaamijka. Aan ku bilaabee horta, dowladda Israa'iil waxay hambalyeysay sida ay ku qotay wasaaradda arrimaha dibadda page-keeda lagu soo qoray hadda in safiirka Somaliland la ansixiyey u fadhiisan doona. Wuxuuna noqon doonaa safiirkii ugu horreeyey ee taariikhda Somaliland ee wadan la aqoonsan yahay uu usoo diro Somaliland abid. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Markay ay ansixiyeen halkaa kagamay tegine, iyadoo adarkasa dagaalada ku socda, iyadoo hadda uu ciidankii Lubnaan iyo maaragtay uu sar fadhiyo, xaaladahan ay ku jirto, haddana kamay mashquulin Israa'iil. Ee waxay sameeyeen in golihii wasiiradu intuu ansixiyey uu haddana ka dooday sidee bay Somaliland aqoonsi buuxa, maaha aqoonsi iyo aqoonsi dhammaystiran. Okay, aqoonsi dhammaystiran markaa laba qaab bay u maraysaa Israa'iil. Mid waxa weeye inay dalal kale oo Maraykanku ka mid yahay oo la riixayo iyo wadamo fara badan oo saaxiib yihiin ay barnaamijkan ku raacaan oo la riixaan, waa qodob. Mid kalena waxa weeye in qadiyadda Somaliland la qaado, qaramada maxkamad caalamiga la geeyo. Maxkamadda caalamiga ah maxaa ka hortaagnaa Somaliland haddaba in ay arrintan gaadhsiiso? Waxaa ka hortaagnaa Somaliland maadaamay dunidu u arkasay waxay ahayd wax loogu yeero the isolate, yani way ka go'nay dunida, lamay macaamili karayn, dalbay ka adduunyadii waxay yaqaanaan waxa lagu yeero Soomaaliya, waxyaabahaas oo dhan uma yaqaanaan. Okay, haddaba maxkamad ma tegi karto, waa inuu dal kale qaado maxkamad geeyo, tusaalahaan Ethiopia, Jabuuti, wadan kale. Xilliyadii hore dee Somaliland way ka dalbatay inay Jabuuti oo kale geyso, laakiin way ka dhaceen wadamo fara badan. Haddaba Israa'iil haddii ay qaado geyso maxkamadda caalamiga, Somaliland looyaray qabsanaysaa, waa la dhegeysanaya markaa labadii arrin. Somaliland markaas sida ay iminka sheegtay Israa'iil, iyadoo raacaysa charterkii qaramada muxuu ahaa wadamada Afrika, waxay Somaliland soo saareen 2005-tii ururka Midowga Afrika inayna Somaliland ka mid ahayn Soomaaliya, inay Somaliland isku biirtaankii ama wixii la odhan jiray Act of Unionkii aanu ahayn mid hore u dhacay, yacni mid dhammaystirmay, mid caadiya, inaanay labada wadan aanay isku biiritaan toosaba samayn, iyo welibana arrinta kale oo dhigasa waddan kasta oo Afrika xuduudihiisu waxay ahaanayaan sidii uu gumaystuhu kaga tegey, Somalilandna ay ahayd waddanka keliyata ee marka la eego dhulka Soomaalida saddexda dhinacba, afarta dhinacba uu cad yahay: dhinacan yoocada oo Talyaaniga iyo Ingiriisku dhigeen, dhinacan kale Itoobiya iyo ay dhigeen iyo Ingiriiska, iyo dhinaca kale oo Jabuuti iyo Faransiiska iyo Ingiriisku ay dhigeen. Saddexdaasi dhinac, dhinaca kalena waa badda. Sidaas ku cad yahay. Somaliland 34 wadamo aqoonsaday dal bay ahayd. Waxa la yidhaha midow dhammaystiranna muusan dhicin, markii dambena dhibaato dhiig ku daatay buu keenay. Taa waxaad arkaysaa Israa'iil siday u danaynayso. Waxaad arkaysay siday Isaaq genocidekii wixii ugaga hadlaysay iyo dagaaladii dhacay maalintii ay ka doodaysay Qaramada Midoobay ay uga doodaysay. Halkaa ay dhig. Marka intaa markaynu isla garanno, Somaliland waxay ku guuleysanaysaa si toosa, maadaama dowladdii federaal ay noqotay, Soomaaliyana federaalka ka mid ahayn, maadaama xataa wixii lagu midoobay Soomaaliya aanu jirin, maadaama dastuurkii iyo wixii hore dhan laga baxay, Somaliland toos bay u helaysaa halkaas, shaki kuma jiro. Taasina waa qodob aada u muhiima oo aan xidhayn in ay Israa'iil geyn karto Qaramada Midoobay ama waddan kale. Ta kale iminka la leeyahay waxa weeye, Maraykanka laftiisii baa la riixaya wadamo fara badan si loo helo xulafo badda casa, maadaama uu Turkigu soo degay, uu dowladdii Soomaaliya shidaalkeegii iyo khayraadkeegii iyo waxeegii oo dhan wada qaatay, oo uu noqon karo haddii uu Soomaaliya isku dhammaystiran helo oo Somaliland iyo Soomaaliya ah, oo uu Berbera xataa soo daago, kasoo qaad wixii Soomaaliya la odhan jiro oo dhan uu isku helo, inuu hubkiisa ku samayn karo xataa hub nukliyeela bartaasi meel dalkiisa ka baxsan, inuu ku dayax gacmeedyadiisa, sirdoonka, dhaqaalo fara badan, in uu xukumi karo dhowr meelood oo marinadiisa marka laga eego dhinaca Yuruba, marinka kalena uu xukumi karo ee loo yaqaano Baabulmandab iyo kanaalka Suweysba. Taasina Israa'iil ay khatar ku noqonayso. Masar oo halkan u fadhida, in Turkiguna uu halkaa usoo fadhiyo, Israa'iil iyo Maraykanka iyo reer galbeedba ay aad iyo aad arrintaa uga soo horjeedo. Wuxuu ka xigaa dagaal Israa'iil iyo Maraykankuba. Halkanna waxa weeye siyaasaddii kale ee Shiinaha iyo Masar iyo waxyaabahaas oo dhan. Arrimahaasi haddaba maxay keeni karaan? Khataro aad u fara badan oo ay ku dhex jirato Soomaaliya oo soo dhaweynaysa, laakiin waxa loogu yidhaha aqoonsiga Somaliland. Waxaa taa ka aragtaa wadamo fara badan oo markii hore ku jiray Somaliland aad uga soo horjeeday oo wadamo muslin ahaa, iminka arrintii dib bay uga dhacaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda wuxuu fadhiyaa Imaaraadka, wadamo fara badan ayuu halkaasi kulana la qaatay, safaaradahoogii Imaaraadka ku yaalay ee wasiiro loo soo diray, dadka qaar madax. Waxaa la leeyahay xataa wadamada qaar sidii Israa'iil markii hore uu u tegey oo kale ayay wadamada qaar uu toosba ugu tegey, oo ilaa hadda dee berigii horeba wuu lumay baynu lahayna, maanta wuu lumay dii laguma dedejinay madaxweyne. Lumaysta madaxweynuhu wax weyn bay tartay oo maanta lagu degdegi maayo. Waxaan rajeynaynaa inuu wax wanaagsan inoo soo wado. Horta taasina iyadna waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiim uga ah Somaliland, oo la odhan karo iyaduna waxyaaba fara badan oo wax badan oo kamid a aanan rabin inaan haddeer halkan kaga sii hadlo, maadaama oo dee miidiyaheenii Soomaali aynu naho, Soomaaliya iyo waxyaaba cid badan ka faa'iidaysanayso. Haddaba arrinta la yaab kalaa waxay tahay, mar walba Somaliland aanaan ka daalin inaan ugu celcelino, qunsuliyaddii Turkigu way furan tahay, sirdoonka oo dhanna sidaasaa loo qaadaya. Sirdoon bay leedahay, qalab fara badan baa meesha u yaala. Waxa weeye waa dadka horinaya colaadda galbeedka, iyagii Jabuuti iyo dowlad deegaanka isku xidhan, mashkiladoo dhan baa saa loo horinayaa. Waxaynu ognahay lacago malaayiin doolara lagu soo daayay Awdal, Boorama, ilaa iyo intaa dhulka Gadabuursi oo dhan. Dhalinyaradii lacagaa la siinayaa. Waxaa leeyahay mashkilad abuura, mudaharaada abuura, 18-ka May qulba, waxyaaba fara badan sameeya. Ciidanka booliiskii dowladdu markay isku dhacaana dadka waa hala kacdoomiyo. Jabuuti iyo qalabkeegii hawsheediina waxa weeye gobolkii waxay taallaa wadaga arkaya. Maalinba ay nabadda diinayaan, maalina leeyahay ciidanka wax kubsada, maalinna nabadda ma uu gelin aad arkayso. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Kow, Somaliland horta waa inay si toosa u xidho qunsuliyaddan Turkiga. Mar labaad waa inay xadido isku socodka gobolada, weliba khaasatan cidda Jabuuti ka imanaysa iyo Itoobiya gobolka Awdal. Waa inay gacan bira ku qabto oo ay ka bareedho in ay jirto oo lagaga soo dulayo Somaliland dhinaca Jabuuti iyo Itoobiya, weliba dhulka ay halkaa degan yihiin. Arrimahaasoo dhan waa inay Somaliland, maadaamay meeshan ay khatar tahay, waa ina sare cyber security waa ina Israa'iil lagu wareejiyo, sirdoon aad u adag waa ina Israa'iil samayso, waa ina tababaradaa la qaato, waa inaa dad taya leh la soo saaraa, qalab fara badan oo ciidan, tababaro ciidan, waa in wax la iska celi karo. Dagaal aad u adag waa in loo diyaar garoobo. Maaha inaynu intaan halkan iska fadhino nidhaahno iska qaylo Israa'iil baa ina catareefto waxa la yidhi, looma baahna. Baarlamaanku inuu waaqici noqdo, dunida oo dhan waa in lala socdo, waa in waxa adduunka ka dhacayo la ogaado.
Ma ahayn inuu halkan fadhi ku dirirkan iyo sheekooyinkan iyo waxan yar wax la dhaafo. Adeer, dagaal baynu ku jirnaa quwado waaweyn oo dunida ka mid ah. Waa ina dad taya leh ay xukuumaddu cugato. Cabdiraxmaan Ciro waa inuu dad taya leh oo arrimahan dhaafin kara waa inuu keeni karo. Barnaamijkaa share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.